Waxaan maanta caawa halkan aan kula kulnay guddoomiyaha Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidi. Sidi, kusoo dhowow, maadaama aad ku sugan tahay magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark. Maxay ahayd booqashada ku timaad waddanka Denmark?
Waa kusoo dhawahay, waa mahadsan tahay Faysal Karate oo cameraman, fanaan ah, rajul ibdaaci oo iclaami ah. Macnaha aad baan kaaga mahad celinayaa. Copenhagen runtii waad nagu soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin idinkii jaaliyadda Soomaaliyeed runtii ee Denmark.
Jaal guddoomiye, saan la socdo, macnaha marar badan kolley waxaan ku kulanay xilliga abaaraha Nairobi, adigoo ku jira macnaha dowladihii horeeto, macnaha dowladda Cabdullaahi Sheekh Shariif iyo dowladdan. Waxaan u malaynayaa in aad ka activesan tahay macnaha dadka kaleeto dowladda ku jira. Arrintaas say kula muuqataa?
Runtii hibe eebe kusii habeen layskama qaado waaye. Yu'tiil mulku man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa ayuu Ilaahay yidhi. Waa dhici kartaa meelaha qaar inaan dadka kaga actifsanahay, anna meel liiga actifsan inay jiri karto waa dhici kartaa. Waa sax waay, experience ama maxaan ku ihahdaa, waa yaaragnimo ayaa laisku dilaa. Waa yaarag inaan ahay waa jirtaa. Isfaali maayo kuleyto saad adigu sheegtay, nin waa yaarag aan ahay oo qaranka usoo shaqeeyey oo haddana shaqadii ku jira oo shaqayn doona insha Allah. Marka saa laaligeed waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay. Wafdiga maxaan ku rahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminaya ayaan ka mid ahay, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid yihiin wasiirka runtii arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka iskaashiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka haweenka iyo dhallaanka, wasiirka maxaa dastuurka iyo maxaan ku rahdaa iyo maxkamadaha, wasiirka gaashaandhigga Jenaraal Maxamed Sheekh runtii, wasiirka arrimaha gudaha Goodax Barre, wasiirka maaliyadda Xalane Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka haweenkii maxaan ku rahday qoyska doctoresa maxaan ku rahdaa Khadiijo Maxamed Diiriye Ilkacas, wasiirka maxaan ku rahdaa dastuurka iyo maxaan ku rahdaa iyo maxkamadaha alustaad Faarax Cabdiqaadir, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka maxaan ku rahdaa arrimaha gudaha Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka iskaashiga caalamka runtii Doctor Saciid runtii, iyo maxaan ku rahdaa xildhibaano, xildhibaan maxaan ku rahdaa Shaacir, xildhibaan Cabdi Cali, ismaamul goboleedyada runtii, gobortooraha duqa magaalada Muqdisho sida Xasan Mungaab, macnaha gobolada sida gobortoorayaasha gobolka Baay sida maxaan ku rahdaa Hoosow, sida gobolka Bakool Maxamed Cabdi Aadan Tool, sida gobolka maxaan ku rahdaa Hiiraan Cabdifataax maxaan ku rahdaa, sida maxaan ku rahdaa gobolka maxaan ku rahdaa Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, sida maxaan ku rahdaa goboladan kale maxaan ku rahdaa oo walaalaha aan nahay ismaamul goboleedyada sida maxaan ku rahdaa Jubbaland, sida Puntland, sida maxaan ku rahdaa Galmudug oo uu ka socdo madaxweyne Cabdiqaydiid, Jubbaland uu ka socdo madaxweyne ku-xigeenka maxaan ku rahdaa Cabdiqaadir Lugu Dheere oo nin akhyaar oo saaxiib nahay. Marka iyo waxa aan soo socon bulshada rayidka sida Xaliimo Yarey runtii, sida Abkow, macnaha bulshada rayidka macnaha oo ka yimid Soomaaliya.
Waddanka waxaa lama oran karo dadka Soomaaliya macnaha madaxda ugu sarreysa ayaa meesha halkan ku kulmeen.
Waa waxaan isiribe markii madaxweynaha wafdigiisii hal diyaaran la soo saaray, waxaan isiri de maxaan ku yidhahdaa intiiba maxaan ku yidhahdaa ilkaha laayado maxaan ku yidhahdaa kuleyto mas-uuliyiin badan waa ku hareen, mas-uuliyiin badanna waa nahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa arrintan oo isku dubridkii uu ka dambeeyey alustaad Axmed Caynte oo ah Somali New Deal Compact, ninka maxaan ku yidhahdaa barnaamijkan horkacaya runtii, iyo maxaan ku yidhahdaa Doctor Awes Sheekh runtii, iyo rag badan runtii ayaan u mahad celinayaa oo Caynte yani qof la iloobi karaa iyo European Community. Waxaa kale u mahad celinaya dowladda Denmark saa inoo soo dhaweysay iyo European Community-ga, sidii siiba wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark runtii oo maanta maxaan ku wafdiga madaxweynaha oo xafladdii ka qayb galeen ka mid, iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Denmark runtii oo qada sharaf maxaan ku rahdaa madaxweyne maanta u sameeyey wafdigiisa waan ka mid ahaa. Marka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo xalay dhan taagnay ilaa annaga aan ka imaano saqda dhexe nagu sugaysa maxaan ku yidhahdaa magaaladan Copenhagen, aadid baan ugu mahad celinaynaa runtii.
Waa markii labaad ee macnaha hoolkaad aad joogtid ama macnaha hoteelka aad joogtid lagu qabto shir caalami oo Soomaaliya. Waxaa ka horreeyay shirkii oo macnaha road mapka lagu sameeyey macnaha Denmark, shirkaas oo lagu najaxay. Shirkaan see kula muuqdaa inuu noqon doono?
Sideedaba waxaan waa building blocks maxaa caalamka SOB international community-ga. IGADaa timid, safiirka IGAD, wakiilka maxaan ku European Community waxaa socda, wakiilka maxaan ku rahaa AU da Nicholas Kay jooga, waxaa jooga maxaan ku rahdaa safaaradihii oo dhan sida Uganda iyo maxaan ku rahdaa wasiira ka socda Uganda iyo Ethiopia iyo Kenya iyo ambassador Maxamed Cabdi Afhi. Aad baan ugu mahad celinayaa. Nicholas Kay ha waa joogaa, Arab League jooga runtii, waxaa jooga maxaan ku rahdaa Islamic League ayaa jooga, Dad badanaa jooga, macnaha international ururada Soomaaliya, maxaa haddaan nahay annagoo aan ka mid nahay oo dhanba kulli waa joogaan caalamka.
Laakiin si haddii loo fiiriyo shirkii ka horreeyey kan, macnaha road mapka la sameynayay, waxaa ka soo qayb galay macnaha wasiiro badan, dad macnaha caalamka o dhan macnaha waa loo dhamaa. Laakiin shirkan haddii si loo fiiriyo sida Maraykanka, Ingiriiska, macnaha see ahaan ayay kula muuqataa kasoo qaybgelitaanka, maadaama aan miidiyaha ka maqalnay inay macnaha shirkan xoogaan ay hoos u liidayaan?
Waxaan waa wax qorshaysan waay. Sideedaba maxaan ku raha, wax qorshaysan cid ka leexan karta malaa. Waxaan lama qorsheeyo sida Africa oo kale oo habeenkii waxa inta la qorsheeyo ama subaxii la yimaado, war maxaan sameynaa la yidhahda maaha. Caalamkan waa caalam tadawuray, waa caalam horumaray, Yurubtan iyo maxaan ku rahay Maraykanka. Macnaha balaankan 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor ayuu qorshahan degsanaa. Tan hadda maxaan ku rahay dowladaha aad sheegtay ayagana waa wax un shalay iyo daraad, shalay iyo daraadna maxaan ku rahay balaan soo degsanaa hal sana ama 6 bilood ilaa iyo hal sana soo degsanaa, waxba kama bedeli karaa. Marka saa laaligeeda annaga hadafkan u nimid shirka waa qabsoomay.
Okay, Haddaan dib ugu soo laabto, macnaha aa ii sheegay, Soomaaliya maanta waxaa ka jira khilaaf. Khilaafkan waa la soconaa, macnaha dhinaca haata madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Khilaafkaas macnaha mid la xallin kara miyaha mise muxuu noqon karaa mid macnaha ay ku kala tegi doonaan, saa macnaha adiga saadalanaysa, maadaama nin aan siyaasi weyn aad tahay?
Mudane weriye, horta aad aad baad u mahadsan tahay. Walow arrintaasi maxaan ku irahdaa khilaafka maxaan ku irahdaa oon anugu well expert aan ahay ama experience aan leeyahay ama khibrad aan leeyahay, aan soo joogay khilaafyadii dhex maraayay xukuumadihii laga soo gudbay.
Waa la soo shaqeysaa maaha?
Waan la soo shaqeeyey oo weli saaxiib baan lahaa dadka ugu waaweyn oo maxaan ku irahdaa isqaban jiray. Runtii oon anugu laftayga wax ka geli jiray maslaxadda. Markaan waxaan qabaa waa las qabtaa siyaasadda Soomaaliya, maxaan ku irahdaa, waxaan waa ku fookac semberi waa las qabtaa, sababtoo ah beer marka la falaayo, maxaan ku irahdaa, qashin waa marka luunka la jira duuga, waxaa la rabaa balka inaad ilaalisid.
Si u gubin macnaha dhirta.
Gurdada iyo kuulayda iyo kablaha iyo kuraankurey iyo baraajiska inaad fashaa lagaa rabaa.
Sax sax
Marka siyaasadda Soomaaliya waa saas, waa beer la falayo oo kale waaye. Wax hadda degsan oo beer la tabciyo, maxaan ku irahdaa, wax walba iyo fiyaalayaal leh ma ah. Marka anigu waxaan qabaa, maxaan ku irahdaa, waa ku fokac, waa la isku dhacayaa semberi. Marka isku dhacan waa ilaa iyo aan ka baxayno, maxaan ku irahdaa, xaaladan oo federal systemka aan u gudbayno.
Marka say kuula muuqata arrintan kula tahay, maadaama Soomaaliya caalamka o dhan macnaha arrintan ay ku noqotay arrin culeysa, arrin la xallin kara ma kula muuqata sida haddaa fiirisid?
Anu waxaan qabaa caalamkaba iskuma raacsana Soomaaliya, maxaan ku irahdaa, in arrintan in la xaliyo. Anugu fikradeyda xun waay, siday ila tahay waa shakhsiyan.
Waa sax sax. Maadaama siyaasi aad tahay.
Dowladda Afhayeen ay leedahay, afhayeenka u hadlaya sababtoo maxaa caalamka, maxaan ku irahdaa, iyagaa annagana xukuma, mas-uuliyiinta waddanka iyagaa xukuma. Saa laliga haddii la rabo Soomaaliya, maxaan ku irahdaa, in la isu geeyo ama madaxdan qaranka in la heshiisiyo, hal sac kuma qaadateen. Anu waxaan isleeyahay, maxaan ku irahdaa, gudayahay ima goysa haddaan gobolkay kugu jirin waay. Annaga laftigeena, maxaan ku irahdaa, caalamkii, maxaan ku irahdaa, nagu kala qaybsamay saan anagu kala qaybsanna. Marka anu waxaan qabaa, maxaan ku irahdaa, taas meesha aan ugu haro.
Okay, waxaan kusoo noqonaya marka haddeertaan macnaha waxqabadkaaga, maadaama aad Shabeellada Hoose macnaha ilaa iyo macnaha Xamar aad ka bilowday dagaalan oo macnaha ciidamadii la socotay ilaa aad ka tegaysay Baraawe, xataa timihii ay kugu baxeen oo noqotay macnaha nin rastafaari ah oo ii sheeg nin jabhad ah oo ilaa aad ka tegaysay.
Waxbay ku
Marka arrimahaas markaad ku jirtay, macnaha maadaama askari aad noqotay, maxaad dareemaysa macnaha qushuucda?
Waxaan dareemayay raaxaan dareemayay, waxaan dareemayay xornimaan dareemayay, waxaan dareemayay sharaf iyo karaamaan dareemayay. Naftayda haddaan ku waayi lahaa hataa maxaa nin gobolkiisii dadkiisii nafta u waayey macnaha unbaan noqon lahaa. Intaasoo jeerna waan ku dhaawacmay oo alxamdulilah Ilaahay waa iga kiciyey. Saad la socotay, maxaan ku yidhahdaa, nimanka khawaarijta argagixisada Alqaacida Soomaaliya, maxaan ku yidhahdaa, maskaxdii qalbigay dhalinyaradii Soomaaliyeed ka xadeen oo xalaasha ahaa. Inta soo dhooftay qurbaha soo gashay sida adiga oo kale iyo rag kale dhalinyaro asxaabe, Ilaahay waa badbaadiyey. Laakiin kuwii waddan ku haray oo laysa cindhum nacja walaa naaqa ahayd, maxaan ku yidhahdaa, oon waxba haysanin, maskaxday ka xadeen, $10, $20 maskaxda ugu xadeen. Arrintaas waa laga baxayaa hadda. Nimankii kulleytaba hadda saad la socotid, waxaan kasoo bilownay madaxtooyadan kasoo bilownay dagaalkii iyo jidka Maka Almukarama.
Magaalada Muqdisho.
Haddana waxaan taagannahay Kuunyo Barrow iyo waxaan taagannahay iyo xaramka, xaduudka, maxaan ku yidhahdaa, Jubbooyinkan taagannahay, Jilib besaa noo dhiman hadda. Marka waxaan sugaynaa AMISOMta Kenya iyo Sierra Leone inay soo baxaan oo aan isugu imaano Jilib, Itoobiyaanka inay soo baxaan oo isugu imaano shanta America iyo Hawaii. Marka saalaaliga marka alxamdulilah nimankaasi gobolka Shabeelle Hoose
Marka arrintan isku dhicitaanka dowladda ka jirta ma laga yaabaa in macnaha dib u gurasho ku dhacdo, macnaha ay niyadjab ku keento ciidamada?
Haba yaraatee waxay saameyn ku leeyihiin.